Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada YouTube YouTube-kiini. Baryahan waan ka mashquulay.
Maasha Allah, hadda waa soo ka kacanay, hadirtaana quraacda la hagaajinaya, ma fahanteen? Gabdha badan waxay soo weydiiyeen intee degantahay, intee degantahay. Anaga soo siyaan degannahay. Gurigan waxbaa ku duudubtaa gurigana. Sidoo kaleto wuxuu leeyahay bandhaari uu leeyahay. Gabdha badan ay soo weydiinayeen, ma fahanteen? Waxay dhooyeen kala meel maa degantihiin, ma kala guurteen? Maya, waa hal dabaq oo laakiin kala qaybsan, maadaama ana qof wax duuduubta ahay, marmar waayo duuwaayo, mar TikTok wax ka duubo, mar video soo gudbiyo. Ciyaalkan waxbay bartaan, waa ogtihiin. Hooyo waa yara guriga joogta, marka buuqa loo diidaa, saa loogu buuqin. Meeshaan privateka soo aadnay. Maxaa leedahay Carabo? Dadka maxayna soo
Waxaan leeyahay asxaabta ee YouTube arrimo badan soo weydiisan, ma fahanteen? Gurigan waa guri anaga private u lehna, ma fahanteen? Waxbaa ku duubana, video ku duubana, ma fahanteen? Guriga kalena waa garanaysa meesha ku yaallo. Aada u mahadsan, soo dhawaada YouTube-ka, YouTube-keeni, subscribe-ka
Yes, markaa rabna inaan waqti qaadana camal la soo gooni waqti u qaadana imaanaa, marka wax duubanayna imaanaa, marka asxaabteena imaanaya imaanaa, ma fahanteen? Imaanayaan dadkan beerka iska soo jarjaro, iska diyaariyay. Meeshaana Carab war igu wareerinaya, war u daldalooya. Waxaan ku hayaa haye, waayahay bal.
Baryahan waa la kala maqnaaya, warka keena le, maxaa haysa, ma fahanteen?
Maasha Allah.
Warka soo daa.
Birtaawadii Dab soo saartay, saliid saytuunkaas ku kariyaa baryahan ilbax, maadaama yaro noqday bisbaaska ugu soo daraa. Ninka adduunka ilaah basali badbarooni ugu necbiyaa, basashada hadda beer ku shiilaya ugu daranbo. Taga kale adduunka ilaah beer biyo lagu darana waa kaa necbiyaa, mafahanta? Wuxuu leeyahay beerka biyaha ku daran soo xal buu ii sheega inuu ii sheego ma umaleeyo yaa.
Hadna waa sii qoyna, waa ku daray, ma fahanteen?
Ma ku dari wallahi, hadda maanta ma ku dabcinine.
Maanta ku fadhida wallahi bilaa caadi.
Sax.
Ma fahanteen? Marka horta ana ma jecel walaa basashaan iyo waxaan ugu shiilay. Ana waxaan jecel beer keliis in la shiilo, ma fahanteen?
Sax.
Oo tartiib dhac sida canjeero ugu qaato.
Anigana misirteydii iyo qamadigeyga soo diyaarsadaasina beerka usoo diyaariyey, kafeeya usoo diyaariyey, laandheere. Meesha cuntada markuu soo cuno macaa ku siina kula waxaan ku hayaa macdaada waana bihi isii soco. Cuntada digirta markaan cuntaniyo oon ku waalanay, maaragta.
Maasha oona laga qaadi digirta, caadi ma.
Haa, biyo ii keenaan ku dhahay, biyo tubada iisoo shubay. Anima biyo tuba cabaayo, infekshinka dhiigaa liiga soo helayaan dhahay.
Taga waxaan dhahay originaalku waa asalkii hore, ma fahantay? Biyihii hore la cabaan.
Ma rabiyaan dhaday, waxaan dhahay cisho cishaa dhahay oo cishta wuu soo daadiyey intuu iga shubay. Ani ilaahay markiis adduunka ilaahay biyahaas tubada maanta caba waa ku xanuunsadaa, ma fahanteen? Inkastoo iska fiican hadan, laakiin ma fiicna Nairobi biyaheeda.
Laakiin fitamiina badan ku jiro, waa caafimaad badan.
Nairobi biyaheeda musqulaha iyo waxaasaa ku jira, ma fahanteen?
Tubada. Waranaga kuwa kuwa dhulku jira Cabi jiran oo laag iskaga jira, ma fahanteen?
Marka qolkii hadda iska hagaajinayna. Hadda fadhiga hagaajinayaan dharka Safar kala imaada waxaan dhahay baankeesa walaal, anigana boorsadeyda waa taas, ana safara ka imaada, asna safar ka imaada, labadeena waa intaa kusoo degna, ma fahanteen?
meel ku jiraan balli.
9 saaca habeenimo imaanay, ma fahanteen? Waa kaasa hadda meeshaan waxaan dhahay dharkaaga laalaabo, anigana alaabtan sii dhaqaaya, ma fahanteen? Labadeena war iskama hayno. Waa kaasa hadda meesha waxaan ku hay walaalow dharkan duruufka iga tuur, waa i dhibtay. Adduunka saa lacag u samaysid iyo saa dhar u gadanay ismalaa dhar inuu gato dhar ninkaa ma rabiya, asxaabiya uga dacwoodaa.
Ama hadda laba iskala kiciyaan dharka adduunka.
Ma gadanaysid be, waxaa lagu maleeyaa waxaa soo qaadanaya jaakadihii Oromada.
Hadda laba bilood iskala kicinaa la sameynaa qacda.
Jaakadihii Itoobiyaanka lagu soo qaadanaya, asagoo u malaysay inuu biibar oo ku imaanayaa. Marka waxaa ku haya waxaan dhow walaalo iga tuur, ma fahanteen? Banaadan day 10 sano hayaa, waxaan ku hayaa tuur bala kula dhar wasaq badnaatee. Dharkan markay duqaan beeyo si kastoo loo dhaqo ma nadiifo waa.
Ah, maarta kalarka dhahnaa.
Shaati dee sarwaaladii jeebka ka wada cadda.
Ah, dharkii akhtar waa caayin marya adduunka ka sita.
Ah, waa dhibto, waa dhibto. Asxaabay, decoration Ramadaanka ayaa maanta soo gadanaynaa insha Allah. Videogaas waa idinla soo wadaagaynaa. Sida qurux badan noo garab taaginto idinkaga mahad celinayna. Isaan noo jeceshiin mar walba, idinka supportkiina waa muhiim, ma fahanteen? Isaan noo jeceshiin, marka waa idin jecelnahay. Waa kana hadda waxaana hadda
Tada kale meesha video soo gudbina, videoyaashaas waa 70 800 daawan jirtay. Baryahan waxaa keentan hoosna u dhacaa, ma fahanteen? War anaga hadda TikTok waan iska dhaafarnaa, YouTube kusoo laaban rabnaa, ma fahanteen?
TikTok lacag lagama hela.
TikTok maadaama lacag laga heli, meeshaan lacag laga helaa. Qofka rabo YouTube furta waa furan karaa, lacag ka sameynaysiin, ma fahantay? Lacagta ka sameeya, anagana noo daawada, noo kala kiciya, ma fahanteen?
Daawashada noo daawatiin wax dhan maa. Ninka meesha waxa xaqoya waxaan dhahay walaalo ii fur. Horta ninka waa dhibay, waxa lee soo furdhaa meel ma gaari, waxaa leeyahay soo qabo lafta ilaahay u keenay. Anigana meesha waxaan ku dhahay wax inaa fur lagama yaa fura dhaa wuu ii diido maho. Haadirtaan waa jeexay, ma fahanteen? Anoo saas kushkush oo saa u buurana haddana caano caano beryahan iga dhiganta. I love you, caanaha taaganahay beryahan, ma fahanteen? Meeshaan baastaan la soo dhiibay Xaafadeena kalaa baastaan la soo dhiibay.
Caano ka shidan, caano guriga.
Baastada firiijka laysii gala, waxaan dhahay kii ayaamaha nabdeedkaa ka xirnaan taagana. Cuntada firiijka iska daba buubuuxsame, hooyana iska soo daba dhiidhiibeysaa cuntada. Waa yaaban yahan taaganaa, ma fahanteen? Meeshaana kala aruurinaya dhuxusha kushinaya, waxaasaa keenay ujeedin yaa.
Safarta ku Appetite dhan iga soo xirmay safarta ku maqan.
Kadibna meeshaan gaamiska wax lagu xayeysiiyaan guriga keena, ilmaha hal maalina waa lagu dhamaysanaya.
Horta yaa ka saaran? Waa laga saaraa.
Ayaga daqiiqad dhamayna, ma fahanteen? Marka halkaas aada gurigaas ka hagaajinona. Jikadan waxaan ku dhahay meesha caraba nafta ii keen. Maanta dhan shaaxuu ku daadina, maanta dhan wuxuu ku daadin. Saddex maraa maalinta tiraa shaqaalaha guriga oo firiga ku shaqeeya ani waaye. Markuu maqaal Markaan kaa maqneed walaa waa kaa nastay markaa maqneed.
Korontee aa ku shaqeysa. Wax daadin ma jirto.
Wax daadinaya male, wax xasaqeynaya male, wax ku qaylinaya malaha, rafaad ma jiray silic.
War aniga ma aqaani, anaa iska jecel inaa maad meelaha uu wasaqeeyo kabacdi in la hagaajiyo, la tirtiro.
Ku xumays maa ka wada? Ku xumays macnihi?
Waa ku haystaa, ma fahanti? Yaa.
Ku xumays maa ka wada?
Aniga lagu dul saarto ku haystaa, ma fahanta hawshaas.
Meeshaan biyo yaraan kusoo raadsanayaa. Marka shaqana waan ka daayana asxaabay, videogana idinkaga gaarsiinaynaa. Quraacdii markaa soo karinay, guriga kala hagaajinaa. Si hoos xaaqay, iskoobuhu dhulku xaaqaya, meeshaan ku rugaya, wuxuu ku hayaa saana u fujinaa.
Waa dhaqsee, waxaana maanta gacantaas ku leeyahay maraa tan saas loo marna, ma fahanta? Markaa daqiiqadii kelina isku bedesho meesha waa ujeedin, ma fahanta?
Lagama sheekeyn kartada kale. Ramadaan aan soo soco, ramadaanka adila xakarinayaan, waa xanuunsanaya.
Ramadaan soo dhawow, Ramadaan waan soo dhaweynaa ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ama muslimiinta oo dhan meel walbay joogaan. Ramadaan kariim baa dhahna, ma fahanteen? Hala soo yaaco, ma fahanteen?
Kadibna faarkaas meesha kasoo qabta, faar baa meesha yaal, hadda la arkayo markaa codka saarayo.
Waa qaldan.
Adi car faarka sheeg.
Ista wiili wiili.
Aawa faarka? Faar dhan ma ujeedin.
Aniya hadda faarka ma muuqda mise ma muuqdo?
Waa muuqdaa weli, laakiin ma arkaysid.
Weli
Ayagaa soo saaraya faarka, soo saar dhe faarka.
Duweyna waa arki weyna, maxaa faarka sheegay?
Ani waa arkoya, boorsooyinka la kala xareynaya saxaaya, ma fahanteen? Ninka asigaa dheer leh saa idiin sheegay, meelaha la gaaray.
Meelaha fogfog anaa laga diraa, ma fahanteen? Meelaha hoosena ayaa loo diraa.
Marka raaylo ku xira arwaajada waxaa ku hayaa geesgees u dhig, geesgees had sida uu geliyo. Waxaan dhaha boorsadaada xuntaana saaro. Ani boorsadeedu buluug waaye, cag waa sintiisa mara waaye. Saasaan u kala safarnaa labadeena boorso, safarka waa kala boodayna. Saa u jeednaa, saa u joognaa, lasoo kala wacani, ma fahanti? Shaqooyina kala aadayna. Hadda Dubaaya ka baaqana mar dhow asaa safar jiray.
Ah, wallahi,
isku raaci leen, ma fahanteen? Meeshaasna gabadhi kalena caawinayso, hagaajinayso. Annagana meeshaan tirtireynaa alaab dhaqow, dhar dhaqow, wixii dhanaan suugay, ma fahanteen? Shaqana waa kasii dahaynaa. Marka waa kaasaa guriga markaas soo hagaajinay, waxaa soo aadaynaa haddana fadhigaan soo aadaa. Kursiga fadhiga wuxuu dhahay barkinta fadhiga sariirtan saaraayo dhaa, waa ka diiday, ma fahanteen? Waa kaasaa hade walaalaha quruxda badan. Meeshaana guriga waa la hagaajiyo, waa la dhamay. Furihii sakatuurooyin kala qaadanaya, hal xabaasa siinooya, hal xabar anaa qaadanaya. Fadhiga saana oo hagaajina oo kala kicinay.
Sidoo kale video maanta aan laga arko YouTube-ka soo dhigan, laga arko daawashadiina, ma fahanteen? Inaa YouTube weli aad dad ku nagi ama aad joogto inaad tihiin inaan aragno waay, ma fahanteen? Ama dadkana taageero waa inaan aragno, ma fahanteen?
YouTube.
Naga daa ciyaartan oo meesha kala kiciya.
Maasha Allah. Waa ujeedina ku dhaha unsiga hadda soo shiitay guriga dhanaa ku wareejina. Ninkan unsiga adduunka Ilaahay ugu necbiya, baxayga wada ugu dhahaya.
Sanka laga
Waxaan ku hayaa anigoo iscarfi iscarfi, guriga la carfiyaa, la kala kiciyaa la dhahay. Maasha Allah, walaa quruxda badan. Teeda kaleeta dee ramadaankan waa iska warhaynana insha Allah. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-kana waa xaggiina.
Aad weyn.
Waana kasii bixinaa insha Allah. Qolka jiifka hadda unsiga kusoo shiiday. Mac salaama guys.